Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartani waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Maalmahana waa kala duwan yihiin. Maalinta jimcaha ahi way ka duwan tahay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, inta nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam ha ku saliso, iyo qof kasta oo maqla oo muslim ah. Kolba qof walba oo muslima nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu jecel yahay, qof aan jecelin ma jirto, laakiin jacaylka baa ku kala weyn, wax kale ma jiraan. Jacaylka qofka, jacaylka nebiga baa qalbigeenna ku kala weyn. Marka qofba qofku kaga sii weyn yahay waa inuu badiyaa. Darajo iyo sharaf iyo qiimo iyo qaayaana inoogu jira. Intaa kadib, eedo eedan la yaabe arxankeedu daraana, islanimada gudnimo ma ilaalinayse, ishay kugu gubtaayo afkay kaala diriirta barba. Ma maqli jirteen? Eedan la yaabee arxankeedu darana, islaamnimada guudnimo ma ilaalinaysa. Waa yahay, eedooyinku isku mid ma aha. Markaad u fiirsatid sheekadan ayaad ogaanaysaa xataa ubadka inaysan iskugu mid u ahayn. Waxaa jirta sheekadani runtii waa sheeko la yaab leh, cajiib ah, aad iyo aad aad ula yaabi doontaan. Nin ayaa wuxuu qabay xaas, wuu guursaday, carruur bay u dhashay, way kala tageen. Hooyadiisaa u haysay, wuusuu la soo wareegay. Almuhim, guudka si aa u sii fahantaan baan u soo koobkoobinayaa bilowga. Gabadha yar oo qisadaani ku dhacday, gabadhan waxaa la keenay Sweden baa la keenay. Haddii Sweden la keenay, gabadhaas islaan iyo odaygeedii iyo wiilkii walaalkeed ahaa oo la hooyada ahaa iyo weliba afar la dhashay ayaa jooga. Gabadhu caqli ahaan uma dhamma, waa qof iska xanuunsan. Gabadha dhakhtar baa loo geeyey. Haddii dhakhtarkii loo geeyey gabadhii, dhakhtarkii waa eegay, dhakhtarkii xagga la mariyey, xagga la mariyey, xagga la mariyey. Dadka xanuunsan waa lagu shaqeeyaa. Soomaalidu isla markii waxay ka fekereen dhinaca shaqada. Waxaa la yidhi gabadhan ha loo geeyo xagga shaqo, maaragtay qolyaha caawiya. Caawinaad baa loo raadinayay, mudda caawinaad loo raadinayay. Sweden markii hore dacwad kumay imaane, dalka Sweden baa soo qaatay reerka oo dhanna. Waxaa lagu soo qaaday gabadhan darteed baaba loo soo qaadayba, gabadhaana loo soo qaaday darteed. Waxaa ku jira dadka la keenay, waxaa ku jira aabbaheed iyo hooyadeed iyo dhowr ciyaal ah oo la dhashay, iyo weliba islaanta gabadhan wadato eedada u ah hooyadeed oo iyaduna waa yeela oo ay dheheen meelaan uga tagna ma hayno. Intaasba waa la wadaa, waa la keenay. Magaalaa lagu soo dejiyey, meel baa lagu soo dejiyey. Soomaalidii markay la xiriireen kadib waxaa la yidhi magaaladaasaa Soomaalida ugu fiican oo waa la caawinayaa oo shaqaala helaysaan, oo adigu waa la soo wareejiyey. Adres bay soo qaateenoo magaala ay isku soo ururiyeen. Almuhim, waa la caawiyey. Caawintii kadib gabadha dhakhaatiir baa loo gegeeyey. Awalba dhakhtar baa loo keenay ee reerka Yurub ahaan looma keenin. Dhakhtarkii dhakhtar neerfaha ah baa loo geeyey. Wuxuu arkay gabadha meeshan in nabar weyni kaga yaal, raajaa laga saaray. Gabadhii meesha waa lagu noqnoqday, marka aad baa loogu noqnoqday.
Aabbaheedaa loo yeeray, waxaa la yidhi gabadhan islaantaa markii hore la socotay, odag meel kaluu jiray, islaanta wadaa waxaa la yidhi gabadhan waa la qalayaa, 99% waxay u badan tahay qalliin haddii lagu sameeyo in lagu guuleysto oo ay gabadhani caadi noqoto. Islaantu ma rabto, marka ballan baa loo soo dirayaa wakaa. Islaantu odagii uma sheegin, kumana oran war gabadha qalliin baa la rabaa in lagu sameeyo oo qolyihii baanu wada hadalay oo wakaa, kumay oran ee waa u aamustay. Ballantana waxaa la yidhi warqad baa loo soo tuuri doonaa. Warqaddii baa timi guriga. Warqaddii hadday guriga timi, islaantii waa qaaday, gabar bay ula tagtay. Waxay tiri warqadda, ilaa way og tahay in warqadi imaanayso, way fiirisay. Gabadhii Soomaalida waxay tiri gabadhan yar baa ballan leh, reerkii waa cusub yihiin, gabadhan yar baa ballan leh bay tiri, ballan bay leedahay, waana ballan kolba qalliin baa meesha ku jira. Wuxuu qalliinkaas yahay garan mayo, laakiin qalliin baa meesha ku jira. Intaa hadday ogaatay, warqaddii jidka markay soo socotay oo jeexjeexday oo meel qashina ku tuurtay. Gabadhoo laysu diyaariyey oo ballantii loo diyaariyey oo in la qalo sheekadu ay tahay, aabbaheed warkama hayo. Dhas waa la gooyey ballantii, waa la gooyey ballantii. Haddii la gooyey, islaantu waa ogtahay, laakiin ninkaani ma oga. Ilaa waxa islaanta lagu yidhi in 100% waxay u badan tahay inta lagu guulaysto gabadhaani inay caadi noqoto oo jawigeeda dhammi saxmo. Iyada marka in gabadhani ay caadi noqoto ma rabto. Sababta aysan u rabinna waa soo socotaa. Ballantii waa dhaaftay, ballan kalaa loo soo diray. Ilaahay qadartiis lacag baa loo soo dirsaday, ballanna waa loo soo diray. Labadii warqadood boostadu isku mar bay keentay. Guriga bannaankiisa meel ah baa la geliyaa oo sanduuq yara. Odagii baa soo maray. Islaantu iyadu ballantii jeexjeexday, midda ma sugi mayso moogta. Labadii warqadood buu arkay, magaca gabadhuu ku arkay, dib buuba ula laabtay kuwa Soomaaliya ula tegay. Wuxuu yidhi maxay tahay warqadan? Waxaa la yidhi niyahow warqadan waa waxa weeye hortan waa ganaax, ballan muhiimaana jarteen oo gabadhu lahayd, saasaa horta lacag loogu soo dirsaday. Maxay tahay ballantu? Ma ogeyn alalaal. War waxaas aniga dee haydhihine, qoladii ballanta maaragtay aad u goyseen unbaad ku oran kartaaye. Warqadaha laga yaaba mararka qaarkood inay dhinac maraan oo saas haye. Tii kaleetaa loo akhriyay, waxaa la yidhi gabadhan qallin weeye baa la yidhi. Gabadha aniga qalliinkeeda lai sheegin oo see loo qalaya? Maxay tahay qalliinku? Gabadhayda miyaa qalliin u baahan? Isagoo cartamayo xaafadii tegey. Warqadood soo direen, warqadaha inoo ilaaliya, lacag ma hayno, lacag baa la yidhi bixiya, intaasoo lacagaa laynaga rabaa. Haddeerna gabadhii waxaa la yidhi ballantaasay leedahay, qalliin weeye. Waa ka wicitaan buu bilaabay odaygii, niman Soomaaliya u tegey, wicitaan buu bilaabay. Waxaa la hadlay qof nurses ah. Wuxuu yidhi gabadha nooca iyo noocaasa oo lambarkaas leh anaa dhalay, waxaa la yidhi waa la qalayaa, la iima sheegin. Waxay tiri waa lagu soo wici doonaa, anigu barnaamijka hadda ma qaabilsaniyo, lambarkaa la hadal. Lambar bay u gudbisay, lambarkiiba adigu almuhim waa lala hadlay odaygii, waa la soo wacay, turjubaan baa loo qabsaday. Waxaa la yidhi adigii xagee jirtay? Waa joogay maalinta nooca iyo noocaasa islaantaada markii lala hadlaayey, adigu xagee jirtay? May, waa joogay. Laguma sheegin miyaa? Oo islaantaada kuuma sheegin miyaa? Qalad idinka yimi weeye. Islaantaada waa u sheegnay, maalin dhan baan u sharaxaynay, u sheeg baan nidhi ninkaaga, Qalliin bay leedahay. Gabadhaanna 99% waxay u badan tahay inay orodo oo lugaheeda ku orodo oo caadi noqoto. Qalliin noocaasaa laga baajiyey oo aad ka baajiseen. Maya, warqaddii baa dhinac naga martay, xaggay ka dhacday. Waa odaygii waa calaacalay, haye ha farxad gabadhiisoo u hadashay oo hadalkii ku dhegani ka soo baxay oo caqligeedu caadi noqday oo musqusheeda iyadu inta aadda soo xaajo gudanaysa, ilaa gabadha wax yar baa ka qaldanoo halkaa iyadoo taagan, waana qof weyn, bay waxay doonto samaynaysaa, iska xaajoonaysaa. Macnaha dantu waxay khasabtaa in xafaayad loo xiro, ma garanaysaa? Waana dhinaca maskaxda ee gabadhu si kale ma aha oo meel kale lagama hayo. Lixaadkeedu waa caadi, way ordisaan, indheheedu waa kan qaqabasha halkaasaa la hayaa, waa la hayaa, waa la celcelinayaa uun. Waxa ay ku fikirta way samaynaysaa. Inan bay noqotay, gashaanti bay noqotay. Marka almuhim, markaas waxay joogaan waddanka 2 sano iyo bar meelahaasay joogaan. Gabadhii iyaduna way soo weynaatay oo qof weyn weeye. Qof weyn weeye markaan leeyahay, macnaha dhinaceenna marka la eego, ilmuhu hadduu 15 gaaro oo qaan gaaro waa qaangaar. Dhinacan weli waa ka yartahay, 18 hadduu ka yaryahay waa ka yaryahay, ma ogtahay? Laakiin waxaan ka hadlayaa sida sharciyan islaamka, sharciga islaamka. Soomaalida qaar baa laga yaabaa sharcigii islaamka iyo sharciga gaaladu inuu isaga qaldamay, ooba ilmo yarba ay u yaqaaniin 16 jir iyo 17 jir waa ilmo yar inay u yaqaaniin. Ma aha ilmo yar, maaha, waa qof weyn. Markii bisharci Islaam loo eego, 16 jir, 15 jir qofku waa qaangaari, waa qaangaar wey. Dembiga uu geysto waa loo dilayaa, waa loo ciqaabayaa, wax kastaa loo samaynayaa. Almuhim, ninkii isagoo faraxsan buu yimi, gabadha waa la qalayaa, bab islaantii qub. Kadib buu xusuustay, naa maxaa iigu sheegi weyday? Haddii maya, aniga waxay igu dhaheen qaliin baa laga yaabaa, qaliin baa laga yaabaa. Gaaladu waxay u og yihiin hooyo inay tahay dhashay. Waxaa jira wiil gabadhan da'dii ka yarayd ah, islaantaa eedada ahi dunida ugu jecesha. Macnaha ugama jeclaan kale ma aha ee kama duwana caruurteeda iyo cunugaani farqi uma kala laha. Waxay ilmuhu u baahan yahay bay, macnaha ilmuhu wuxuu u baahan yahay bay waxay samaysaa inay siiso isagana. Shay hadday usoo gadayso waa usoo gadaa, haddii ay lacag siinayso waa wada siisa. Calaa iyati xaal, wiilka waa jecesha. Hadal yar bay ka soo dhex galaya. Wiilka waa jecesha, aad bay u jecesha, aad iyo aad bay u jecesha, waa ku faraxdaa, carruurteeda uga mid yahay wiilka. Gabadha laakiin no, gabadhu gabar yaroo iska fariida oo caqli badan bay ahaan jirtay, laakiin markan waa qofkan saxarada isku sii daynaysa iyo kaadida. War waa layga soo dhexgelayaayo, koobkaygii bilbilanka hagaajin jiray baa lay keenay. Bismillah. Waxaa dhacday marka islaantaas way jeclayd gabadhii. Qaliinkii baa yimi, odagu war kama hayo, waxba ma hayo. Gabadhii waa la qalay. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen odayga baa la joogaya. Islaanta gaaladu waa dad dhib badan. Islaantan maadaama ay odayga waxay baareen, odayga ballan bay u dhigeen gaara, ballantii gaarka ahayd buu ku yimi. Ballantii baa odayga waxaa la yidhi maalinta nooca iyo noocaas gabadha la geenaya xaggee jirtay, la keenaya xaggee jirtay? Wuxuu sheegay meeshuu jiray oo maalinkaa magaaladu ka maqnaa. Wuxuu sheegay intii kale inuusan habeen magaalada ka dhixin ee uu xaadir ahaa. Wuxuu caddeeyey xaaskiisu markii dambe oo isagu weydiiyey inay u sheegtay ee markii hore aysan sheegin. Gaaladu waxay fahantay islaantan inaysan raalli ka ahayn gabadhan caafimaadkeeda bay u dareentay naagtii dhakhtaradda ahayd. Odaygaa waxaa la yidhi maalinka la qalayo adaa soo raacaya.
Ilaa hooyo inay u tahay baa u diiwaan gashan. Carruurtan oo dhan inay wada dhashay baa u diiwaan gashan, oo iyadu ay dhashay afartaan ay wadato iyo labadan waaweynba in iyadu dhashay baa u diiwaan gashan. Calaa kulli xaal, waxa dhacday, ma soo raaci kartaa la yidhi. Iyadii baa isagii baa soo raacay. Gabadhii waa la qalay, hoos bay werdi ka haysataa, ilaah wayse caafimaad, ilaah wayse caafimaad, ilaah. Marka muddadaas ballanta iyo waxan iyo gaaladu waa dhib badan tahay. 3 sano bay buuxiyeen oo 3 sanay dalka joogaan. Qaab farsamo ah baa jirta. Marka gabadha shaqaala loo keenay Soomaaliya baa ku shaqaysa. Iyaga laftigooda, odayga iyo islaantu, waxay u shaqeeyaan qaab farsamaysan baa jirta oo aanan rabin inaan qeexo, laakiin adigu uun shaqay ku heleen, waa shaqeeyaan. Islaanta laftigeedu inay saacado, dhowr saacadood bay ku shaqaysaa, odayguna dhowr saacadood, laakiin maadaama dad cusub yihiin, dad professional ah baa shaqadii ku shaqeeya oo si fiican ugu shaqeeya. Iyagana qoladaa farsamay baa iyaguna wax farsamay. Calaa kulli xaal way shaqeeyaan, gabadha way ku shaqeeyaan. Islaantu ma rabto gabadhu inay caafimaado. Gabadhii dhakhtarkii baa lala galay, qaliin baa lagu sameeyey. Qaliinkii bay gabadhii ka baxday. Muddo 6 maalmooda bay gabadhii ku jirtay meesha. Odaygu waa la fadhiyaa uun. Gabadhu markay xoogaa soo naaxdaba irbad bay ku dhuftaan, hurday sii gashaa, waa seexataa, faleenbayaal baa ku xiran. Markay soo naaxdaba 7 maalmood waa loo raaciyey. Marka irbadda ay ku dhufanayaan ma aha irbad, macnaha waxaa la diidayaa dhaqdhaqaaqa iyo inay horay ka soo kacdo oo ma garanaysaa nabarkii dhaawacii uu ku yaalla. 14 beri dhaawiciiba waa bogsooday. Gabadhii oo dhaawiciiba bogsooday, tintii keliya ka xiiran tahay, nabarkii ku yaallo oo uu caadi u bogsaday, dee si caadiya u bogsaday, baa laga daayey wixii ay siinayeen. Gabadhii indhahay kala qaaday, xaggay saa u fiirisay, dhinacaanay saa u fiirisay, aabbaheeday aragtay. Aabbaheed, aabbe see tahay? Maxay tahay meeshaanaan joognaa? Gabadha garasho ay wax garato waxa ugu dambeysay nabarkani markuu ku dhacay baa garasho ugu dambeysay. Aabbe xaggee joognaa bay tiri. Aabbaheedoo wada ciro ah bay aragtay. Ol garku waa ciro, shaarubuhu waa ciro, tintu waa ciro. Waa fiirisay, iyadu inay qof weyn tahay xataa isma ogaan markaas, isma ogaan, laakiin waxay aragtay jawiga meesha oo keliya iyo meeshanay joogaan bay aragtay. Xaggee joognaa bay tiri. Markaasuu yidhi aabe isteji iyo shaydaanka sana. Markaasuu tiri aabe maxay tahay madaxa maxaa marsatay? Aabe maxaa saa isugu beddeshay? Odaygu waa ooyey marka, ilmaa soo dhaaftay. Waxaa u soo baxday gabadhiisu ilaa lama hadli jirine, hadday hadashana wax khaldan bay ku hadli jirtay, inay caadi tahay. Wuu ooyey, way soo kacday, way qabsatay. Aab maxaa la ooyeysaa? Aamus bay tiri. Iyadii baa waxay is aragtay inay qof weyn tahay. Waxaan marka maxaa dhacay? Gabadhan yarta ah aabbaheed wuxuu og yahay, sida uu aabbaheed og yahay, ciyaalku fuusto, fuustooyinka soo ma taqaanaan, fuustooyinkay fuulaan, fuustooyinkay ku socdaan. Anigu waa samayn jiray, fuustada inta la dhigo baan lugaha ku wada jirnay annagoo kor saaran. Aabbaheed waxaa loogu sheekeeyey fuustadaa inay gabadhu wiilasha ku dayatayoo ay fuustadii inta dhulka dhigatay, caag caag fuustooyinka kuwa jirgaamada ah, caagga waaweyn ah, kaas inay ku soconaysay, oo kadibna inta ka dhacday meeshaan tiir yaallay Ay ku dhufatay oo geed la jaray oo meesha yaallay oo geed weyn ah halkaa uu ka galay baa loogu sheekeeyey odayga. Waa markii nabarkaasi ku dhacay 6 sano kadiba baa naagi soo wacday. Naagtii baa waxay ku tiri, gabadhaadii see tahay? Markaasuu yidhi, gabadhaydii Ilaahay hay caafiyo, waa xanuunsan tahay. Markaasuu waxay ku tiri, naagtaadaa nabarka ku dhufatay. Tan ma gelinoo tan kama sii dayn, laakiin hadal uu xoogaa xusxusuusto bay ku noqotay oo uu ka shakiyo, laakiin cidna lama wadaagin. Naagta hadalkaa ku tirina waa naagu garanayay, ma fahantay? Naagtu qaxootiyaday ka tagtay. Hadday qaxootiyada ka tagtay, dibadday aaday, ninkeedii oo laga reebay oo ka haray, oo dee nin iyadoo boroseyska ku jirta oo iyadu waxeedu u xiraysan yihiin bay ninka guursatay. Iyadii baa la qaaday iyo ilmahaas marka ay ninka kale u dhashay. Ninkeeday la soo hadlaysay marka, hebel baa ila jooga, iigu dhiib. Markaasay tiri, ma ogtahay arrintaas? Xariifkan waxba kama dhigan, waxuu ka dhigtay ma jirto oo hadalka naagtaasi ku tiri waagaas waxba kama dhigan. Sheekadani marka gabadhu waxay ahayd, sidaan markii horeba idiin sheegay, gabar yar oo hooyadeed la furay oo iyada iyo walaalkeed ay haysato ayeeyadeed aabbaheed dhashay ayaa haysatay. Hooyadeed shuruuddii lagaga qaaday baa waxay ahayd, biil ku siin mayo, biil wax biila iguma lihid, ilmahaaga korso, haddii kale anaa ilmahayga korsanayahe isii. Iyada hooyadeed, gabadhaa hooyadeed qof wax haysata maaha, aabaheed qof wax haysta maaha, dadkeedu meesha deegaanka waa ku cusbaayeen oo dad shaqo haysta maaha, dad wax haysta maaha, faamil kore uma joogo, dad meeshaa ku cusub bay ahaayeen. Kadibna move gabadhaa hooyadeed deegaanka ay joogtay waa usoo qaxday. Ma garanaysaa, waa mashruuc dheer weeye oo reerkaasi meesha qax bay ku yimaadeen. Gabadha waa lagaga guursaday, ninkaasi gabadha wuu xumeeyey, markii uu furayna ilmihii waa qaatay qaab xoog xooga, meeshii waa looga badan yahay. Kadibna ninkan qolaa u sheegtay oo yidhi, qaxootiyada haddaad tagtaan macnaha waxaad helaysaan dhoof baa helaysaan iyo sheeko noocaasa. Qaxootiyadaa la soo aaday. Iyadoo qaxootiyada la joogo oo jawigu u saxan yahay, waatan gabadhan kadibna lagu soo qaaday. Laakiin gabadhan hooyadeed horta saasaa lagaga wato, ayeeyadeeda haysay, aabe ayeedii waa dhimatay. Ninkaani naagta markuu guursaday oo laynkaa qaxootiyada iyo hebel ay ku baxay oo in adeerkii iyo walaalihii kuwa ku baxeen baa la yidhi waa baxaysaa. Naagtaasi wiilka yar iyo gabadha yar korriimadooday wax ku lahayd oo eedadu way soo qaaday qaxootiyada bay iyadu kii koowaadna ku dhashay, kii labaadna ku dhashay, kii saddexaadna ku dhashay, afraadna ku dhashay. Gabadhan yari gabar yaroo firfircoon oo caqli badan oo fariida oo islaanta ka horeysa bay ahayd. Qof maskax badan oo islaantan ka horeysa bay ahayd. Gabadhii hadday wax ku samayso aabbaheeday u tegaysaa, aabbaheeday ku farsamaynaysaa oo dhahaysaa saas yeeshay, saas yeeshay. Marka oo gabadha islaantaa la sheegaya, islaanta odaga waa ka baqdaa. Odaygu waa nin seeftiisu bannaanka taal, islaantiisa waa ka adag yahay, waa ka baqaysaa. Gabadha waa necab tahay. Wiilka laakiin aad bay u jeceshahay. Xoogaa waa iska guhaadin yar oo aan badnayn oo haddii ay wax badan samayso la sheegayo baa meesha ku jirta oo ay odayga u sheegayso. Odaygu markuu qaxootiyada yimi, qaxootiga kuma fille ee iskaa wax u qabso, nidaamkii buu fahmay, deegaankii buu fahmay, waa nin firfircoonoo shaqaysta. Almuhim, gabadhan halkaasay u gashay. Odaygu.
Maalin maalmaha ka mid ah bay gabadha dharbaaxa ku dhufatay. Gabadhu waa isqaraacday. Islaantan inay guhaadiso maahaane oo adigu uun dee maaragtay sida wiilka uma aha, guhaadin saa usii weyn maaha, laakiin kuma aha siday wiilka u jeceshahay oo kale uu carruurta ugula mid yahay, ugulama mid aha. Waxay samaysay, waxay qaadatay islaantii, waa u ciil cuntay. Odayga horta ku dirtay, odayga marka ku dirtay, odayga waa yimi, islaantaa dishay oo xarig bay la dhacday. Xariggii meeshuu kaga dhacay waa soo buuratay, dhowr meelood bay kaga dhufatay, ilaa afar shan meelood korkeeda, korkii bay tustay. Xariggii laftigiisii buu inta qaaday buu la dhacay. Carruurteedii kama tegi karto. Gabadhii yarayd baa ku kibirtay. Sheeko noocaasaa meeshii jirtay. Maalinkii dambe bay ku xanaaqday, iska dhammaatay, iska ilowday, laga heshiiyey. Sheekadaas sheeko dhammaatay bay ahayd, waa laga heshiiyey. Gabadha yar oo iska fadhida ayay waxay samaysay, kolba way murmurmeen, waxbay ku murmurmeen. Kadibna waxay qaadatay tiir xaabo ahaan meesha loo keenay, xaabo waa ku qaacisay, qac bay kaga siisay. Marka ay qac kaga siisay oo ay dishay, gabadhi waa suuxday, meeshii bay ku suuxday. Isla markiiba guriga cidi lama joogto, waa cooshado meeshu ay degan yihiin, waa qaxootiyada qaybta ku dheggan naag ay iyada isku reer yihiin oo iyada isxigaan oo ay isku dheggan yihiin. Waa naagta marka dambe dibadda aadi doonto ninkaan u sheegtay baa waxay aragtay nabarka ay ku dhufanayso iyo aabaheed iyadoo caytamaysa. Waa fiirisay gabadhii dhulka taal, waa soo laabatay. Gabadhu ma hadlin, xataa a ma oran, laakiin iyadu waxay ku soo jeensatay qaacdii iyo cayda iyo aragtida aragtay. Way soo laabatay gabadhii oo meesha taal, naa belaaya ku aragtay, naa dhimatay, naa dhimatay, naa xoojishay. Almuhim gabadhii saasay nabarka loogu dhuftay, waana la qariyey. Tiina gabadhan maadaama ilma adeer ahaayeen, ilaa qabiilkan qurunka iyo wax bela ah, way qarisay. Gabadhii cusbitaal baa la geegeeyey, waxbaa la dhoodhoobay, adigu uun gabadhii sidaasay noqotay. Gabadha waxa Sweden ay u qaadatay baa waxay ahayd gabadhan reerka ku xanuunsan, inayba xanuunsan tahay, saasaa Sweden ku soo qaadatay gabadhu. Marka haddaynu ku soo noqonaynaaye cusbitaalkii, hooyadeed gabar yaroo islaantaas waxay ku nabcayd hooyadeeday gabadhu intaa hadal hayn jirtay. Isla markiiba gabadhu markay indhaha kala qaaday oo aabaheed ku dhegtay, aabbu waa cirooday, waxay aragtay inay qof weyn tahay. Aabbayaa meeshaani keenay gabadhii hadal, dhakhaatiirtii, laba dhakhtar baa u yimi, turjuwaan baa u yimi, waa lasoo ag fadhiistay. Gabadhii baa la yidhi see tahay? Waxay tiri waa fiicnahay. Isma oga inay xiiran tahay, xataa inay xiiran tahay isma oga, wax kale iska daa. Waxay tiri waa fiicnahay. Ninkii baa u turjumaya. Waxay tiri gaaladan maxay yihiin, xaggeese joogaa? Wax ay kala og tahay ninka turjumaanka waa hor fadhiyaa, wax allaale iyo waxay kala og tahay ma jirto. Iyagu waa ku xisaabtamayeen markay gabadhu caadi noqoto, nurse baa usoo gelayay daqiiqad daqiiqad, waa loogu talagalay nabarkii markuu bogsooday weeye marka lala hadlaya. Turjumaankii waa joogaa, cid walba waa joogtaa, waa lala hadlaya. Maxaa kugu dhacay? Gabadha waxay tiri maxay ku dhici lahaa? Meel lama ku xanuunaysa? Xaggee xanuunaysa? Dadkan maxay iga rabaan? Gaaladan maxaa ii keenay?
Ninkii waa u fasiraya hadalka ay tiraahdo buu sheegaya. Waxaa la yidhi marka aabbihii bay la hadleen. Waxaa la yidhi iska sii joog, bannaanka odaga loola soo baxay. Waxaa la yidhi gabadhan ma oga meeshay joogto, waxba ma oga, laakiin hadda caqligeedi waa soo noqday, miyirkeedi waa caadi. Waxaad ku sii jiraysaan cusbitaalka 2 maalmood, sababtoo ah waxaa laga yaabaa markay bannaanka u baxdo oo aragto meesha ay joogto laftigeeda inay dhaawac kale u geysato. Waa inaad ka dhaadhicisaa, tartiib tartiib aad u sheegtaa. Waynu nimi, way soo tagnay, qaxootiyadii waa laynaga soo qaaday, waddanka Sweden baynu joognaa, wakaa magaaladaynu degannahay, caruurtaasaa jirta walaalaha ah, saan weeye, waxaasoo dhan. Markaas islaantu waxay dhashay oo aysan ogeynba, gabadhaani aysan ogeyn oo ka warqabin laba caruura iyo midka Sweden ku dhashay, saddex caruura baa jirta oo aysan ka warqabin. Islaantan ayeeyada ah ma taqaan, weligeed ma arago. Islaanta qaxootiyada inta tagtay taasi oo doonatay bay keensatay hooyadeed, oo hooyadeed qoratay, oo hooyadeed lala soo qaaday, oo gabadhan muddo 2 sano ah baa islaanta ka tegi maayo loo haystay reerka. Gabadhu ma taqaan islaantan, carruurta yaryarna ma taqaan. Waxay taqaanaa walaalkeed iyo labada kale oo walaalaheed iyo islaanta iyo waxaas. Iyagu gaaladu ma oga, laakiin waxay yidhaahdeen labadaba maalmood jooga, wax ka dhaadhici, wax u sheeg. Waxaa laga yaabaa in dhaawac gaaro. Dad fikerayo oo psychology ahaan maarata maskaxda ah, maskaxda maarata u dejinayo wey. Haddaa wax ka dhaadhicisidna hal maalinba waa joogi kartaan, wax weyn maaha. Waa loo sheegay. Waayahay, ninkaan isma waalin. Gabadhiisii baa la yidhi waa inaa wakti la qaato. Awalla tababar baa la siinayay oo gabadhan haddii lagu guulaysto oo ay caadi noqoto oo okay ay noqoto, waa inaad tartiib ugu sheegtaa wax walba, si degeniya waa inaa ugu sheegtaa, sababtoo ah muddadaa isma ogeyn intan ay la eg tahay, xataa inay la eg tahay isma oga. Sababtoo ah gabadhan markii nabarka lagu dhufanayay waxay ahayd 8 jir caqli badan, laakiin maanta waa 8 9 lagu daray, waa 17 sano jir gabadhu. Marka 8 jir bay ogeyd, haddana waa 17 sano jir bay tahay. Inay isbarato, iyada isbarasho isaga baahan. Haddaan si kale u dhigo, gabardee yar ah oo foodley ah oo aan madaxa qaawisan oo iska ordaysa bay ahayd, macnaha ma garanaysa. Maantana waa gabar inanahoo naasale, macnaha oo naag weyne dee, qof weyne weeye. Maxay tahay beladan kaasoo buuratay oo kaasoo baxday baa laga yaabaa inay ku fikirto. Iga qaata intaas waa iska shactiro. Gabadhii marka aabbaheed wuxuu yidhi, aabbe waad xanuunsatay, xanuun baa ku hayay, waxaad xanuunsanayd muddaad xanuunsanayd, 10 sanaad xanuunsanayd buu ku yidhi, ilaa 9 sano baad xanuunsanayd. Waxaad tahay qof intaa aan waxba ogeyn. Marka 8 jir baa ahayd markaa xanuunsatay, maantana 17 jir baa tahay, qof weyn baa tahay, 9 sana xanuunsanayd. Jirkaaga aniga ciradaana arkaysid waxaan waa gaboobay, intaasaa isku bedelay. Alxamdulilah, waa layna soo qaaday, adiga xanuunkaagii dartiisaa laynoo soo qaaday, waxaa layna keenay Sweden baynu joognaa, walaalkaa waa joogaa, walaalahaa waa joogaan, sheeko noocaas. Gabadhu wax walba waa okay, waa degan tahay. In nabarka islaanta ku dhufatay weli ma xusuusna. Qalbigeedu tartiib tartiib buu u imaanaya, maskaxdeedii marba qayb.
baa imaanaysa. Gabadhii caadi bay noqotay, waa faraxsan tahay, garbasaarkeedii bay si fiican u hagoogatay. Inay madaxa laga qalay oo ay xiiran tahay waa loo sheegay, odagaa u sheegay. Musqusha bay gashay, waa is aragtay. Odagu isagaa u isdijaynayay, isagaa saxarada ka tirayay. Gabadhu xataa ma awoodin inay iska tirto, waa isku baabi'inaysaa maaha, macnaha qof qalbi ahaan u xanuunsan bay ahayd. Gabadhiisii weeye. Isagaa habaysanayey oo macnaha u habeynayey wax walba oo ka qaldan. Gaaladuna way aragtay in odaygu iyo habartu inay odaygu u fiican yahay. Gabadhii wuu soo kaxaystay odaygii. Meesha cusbitaalka lagu qalay magaaladoodii maaha, magaalo kalea loo gudbiyey, taxi baa loogu qaaday. Wuu soo baxay magaaladiisii buu yimi. Gurigii bay soo gargaraaceen, waa yimaadeen. Islaantuu la hadlaayey, gabadhii way caafimaaday. Maxay kuu sheegtay? Maxay kuu sheegtay? Maxay kugu tiri? Maxay kuu sheegtay bay leedahay. Islaantan naf baa haysa. Waxa keliya oo caqligeeda islaanta ka buuxa waa ku sheegaysaa gabadha. Ilaa islaanta iyadaa dishay gabadha. Maya, gabadhi waa fiican tahay, iigu dhiib telefoonka. Telefoonkii bay kula hadashay. Eeda see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah waa fiicnahay, alxamdulilah. Qof la hadlaya si fiican uma garanayso, sababtoo ah qof soo wada laabatay maaha. Way timi, waxaa la yidhi buuqa ka daaya, waraysiga ka daaya, carruurta ka ilaali, waxba yaan loo sheegin, wax badan yaan loo sheegin, maskaxdeedu waxaa ma qaadi karto, tartiib tartiib baa laga yaabaa inay usoo noqoto oo usoo laabanaysaa. Ka daaya marka hadalka badan, qaylada, heeso iyo ha dhegaysanina, waxaa buuq dhanka ilaali. Guriga aad degan tahay hal qol oo ka mid ah deji, yaa la degan, iyada keligeeda awalba deganayd, aniga iyo hooyadeed iyo baa la seexan jiray. Waxaa la yidhi qolkeeda yaan loo soo gelin, yaan lala hadlin, tartiib. Maalin walba qorax baa jirta, waa samar, maalin kasta waa inaad soo kaxaysaa, la lugaysaa, ay gabadhu lugaysaa oo aad bannaanka soo aadaan, oo maalinkii 2 saac waa inaad socotaan. Waa inay aragtaa guryahan iyo daarahan iyo waxan iyo waddanka, waa inay aragtaa. Qalbadeedu waa xaashiyoo kale, haddaa wax ku qormayaan, bilow hadda iyo bilow. Odaga marka saasaa la yidhi, waxaa la yidhi la sheekaysiga ka ilaali, carruurta yaysan la sheekaysan. Hooyadu hadday la sheekaysanayso sida adigu inta aa kula hadlaysid ka badan yaysan weydiin. Islaantii marka uu yimi, gabadhii gurigay timi, waa seexatay. Daawooyinkeedii baa la siiyey, way seexatay. Islaantii iyo carruurtii isugu yeeray, wuxuu yidhi gabadhaani wax ma oga, waa dhalo dhalo cadday weeye, waxay og tahay ma jirto. Hadda iyo niyad cusub iyo qalbi cusub baa u bilowday, wax soo dhaafayna kama warhayso. Hadda haddaan ku iraahdo waa hooyada, waxaa laga yaabaa inay si saxa u rumaysato. Hooyadeedii dhashay oo dhabta ahayd ma xusuusna. Gabadhaas yaan lala hadlin, yaan la ii daayo, odag waardiyu ka yahay. Gabadhii hurday ka kacdaa subaxdii, markay cabaar joogto, qoraxdu soo kululaato, inakeen buu leeyahay, odagaa kaxeeya. Gabadha hadalkeedu ma badna, welina si fiican waxuma kala garan. Mudduu waday marka, maalin walba waa kaxeeyaa. Kuraas baa jirta meelaha la dhigdhigo, kuraas iskaga fariistaa, meel xeeba oo bad yar ah oo magaalada ku taalla. Tog iyo bad ma aqaan dee, adig anaanba hadda meelaha qaarkood kala garanayn. Dhinaca bad baa kaa maraysa magaalada, dhinaca kaletana tog weyn oo ballaaran oo webi camala oo bada baa kaa maraya, kala garan maysid, mayaga isku daray ma garanaya. Waa wax noocaas oo tiro badan inaad baaritaan ku samaysid mooyaane aad la yaabaysid baa ka jira. Markii lay sheegay anaaba ismooday bayna ka hadlayaan. Macnaha mararka qaarkood waa shakiyaysaa.
Maxan ma bad baa mise waa webi? Adaa shakiya mararka qaarkood. Marka sidaa daraaddeed waa sida oo kale sheekada sida la iigu sheegay. Marka wuxuu yidhi bartaas harada ah baan tagaayo, dhagax baan isaga tuurtuurnaa, shimbiraha iyo waxa iyo baan daawanaa buu yidhi. Saa u sheekaysanaynay bay waxay bilowday buu yidhi inay tiraahdo gabadhii xusuusteedii baa soo laabatay oo caqli tartiib tartiib soo laabatay. Waxay bilowday inay tiraahdo, aabe, qaxootigii goormaan ka nimi? Aab, miyaana kuu sheegin? Xilligaa waad weynaatay, qof weyn baa tahay, naagtaas taasaad la eg tahay, hadda iyo kow, hadda iyo nolol cusub, gabadhaasaad la eg tahay, qof weyn baa tahay, ciyaal ma tihid. Gabadhii nolol waxa u bilaabatay hor leh, qaxootiyadii inay xusuusato, inay wax kasta soo xusuusato. Weli waxay ilowsan tahay oo niyaddeeda iyo qalbigeeda macnaha ka maqan oo maskaxdeeda aan ku soo dhicin nabarka ku dhacay iyo inay ku dhufatay islaantaani bay ilowsan tahay oo aysan xusuusnayn. Guriguu keenaa, isagaa la sheekaystaa. Islaantu haddayba intaa kaga ammaan gasho, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shaqaalihii wow yimaadaan, waxba uma qabtaan. Marka weli waa iska sii shaqaynayaan, laakiin waxba uma qabtaan. Gabadhii odagaasunbaa gacanta haysta. Habeenkii gurigeeda isagaa la seexda, maalinkii odaygu salaadaynu tukanaynaa, waa inaad salaada tukataa, weesayso, waa kan. Gabadhii wuxuu yidhi inan baa tahay, waxa weeye ma jirtid 8 sano, 17 sanaa jirtaa, gabar baa tahay, gabar weyn baa tahay. Wuxuu u sheegay in xaaladdii dumarka oo bilaha ahayd ay u imaan doonto wax kasta. Ninkan gabadhu koomada intay ku jirtay 7 maalmood oo ka mid ah waa loo sharxayay. Gabadhan hadday caafimaaddo, waxaa lagaba yaabaa nolosha maanta inay u bilaabato oo wixii ka horreeyeyba aysan xusuusan. Waxaa dhici karta inay xusuusato, laakiin 100% waxay u badan tahay in lagu guulaysto oo ay caadi noqoto. Iyagu waxay arkeen neerfayaal in wax ka qaldan yihiin, ma ogtahay, in lagu guulaysto, laakiin xusuustii hore waa ka guuraysaa bay dheheen. Adigu hadda nolosha u dhis, u sheeg, naaga dhakhaatiiraa u yimi, u sharax inan inay tahay, in maaragtay markay isku aragto oo kaleeto bilaha waxaan inay dumarka oo dhan yihiin, caadi inay tahay, gabdhaha inay arkaan waxaan in layska hagaajiyo, qaabka loo basro, u fahansii. Odayga 7 maalmood baa cashar buu qaadanaya. Gabadhu intii hurda cashar baa la siinaya. Ninkan turjubaan baa xaadir u ah, maalin walba hal saac cashara buu qaadanaya, casharkii buu haystaa. Sababta bannaanka u bax la sheekayso loo leeyahay, wixii la baray, wixii lagu baray ku shub weeye waxaa la leeyahay. Gabadhii wax walba u sheegay, taaka bitaaku u sheegay, laakiin midaysan iyaga filinayn laftigeedii baa soo laabatay. Iyagu waxay dhaheen 100% xalay dhalay bay noqonaysaa, oo cajiladda intii hore kaydkii baa masaxmaya oo wax hore garan mayso. Laakiin inta Ilaahay maskaxdii u soo celiyey bay xataa waxyaabaha qaarkood intay xanuunsanayd dhacayay bay xataa garanaysaa, laakiin tartiib tartiib bay u soo noqonayaan wax kastaba. Oo hal mar qoftu inta caadi noqotay, ciyaalnimadeedii soo xususatay, nabarkii ku dhacay, hooyadeed inaysan islaantaani dhalin, jagjag, waxaasoo dhan qof kala garatay oo degdeg u garatay ma aha, laakiin way soo socdaan. Aabbaheedna waa nin daki ah oo dhisaya. Murugadan iyo ciradan iyo dhibaatada ku dhacday gabadhiisa yarta ah oo maanta inan ah oo aan iskantarooli karin oo suuqa dhexdiisa iyadoo maraysa waxay doonto samaynaysa baa inta badan cirada ka soo saarta iyo murugada. Hadday u caafimaaday, baalash buu isula dhaqaaqay, Waxa weeye farxaddiisaa jaran, nimcuu ku jiraa, nimco buu ku jiraa. Walaalkeed islaantan wuxuu u arkaa hooyo, xumaan dhan agtiisa kama laha. Hooyadiis buu u arkaa, hooyadii dhashay ma xusuusna, tanun buu hooyo ka aaminsan yahay. Hooyadii taariikhda ku jirto waa taariikh aad u adag. Carruurtan hooyadood iyadana gooni baa masiiba u haysataa, ma garanaysaa? Masiibaa haysata ugu badan carruurtan dhibaatada haysata. Wixii rabaani waa gaar, laakiin carruurtan murugo ay ka murugeynayso iyo doonid ay doonayso iyo meel ay adduunka joogaan, adduunka meel ay ka jiraan oo aysan garanayn, ma fahmaysa? In loo sheego oo la yidhaahdo qaxootiyadaa laga qaaday, Yurub baa loo qaaday uunbay ogaatay, wax kale ma oga. Hooyadaas dhibaato kalaa goonideeda, ma garanaysaa? Waa budo gaar u tuman, halkaasay u tuman tahay, gooni bay haysta. Waayahay, gabadhii soo laabatay, tartiib bay u soo laabatay. Waxay bilowday inay qaxootiyadii ka sheekayso, waxay bilowday inay xaaba ay dooni jirtay iyo waxyaaba ay ka sheekayso, inay farxdo oo qosasho, inay guriga markay timaado la sheekaysato dadkii, inay carruurtii barato, inay si saxa u ogaato oo loo sheego kuwaani waa kuwa gadaal dhashay, labadani waa kuway ogeyd, wiilkan waa walaalkeed, inay ogaato, inay tartiib wax u soo ogaato. Iyadoo iyaga la fadhiya baa waxa ku soo dhacay walaalkeedii weynaa oo jooga, labadii waaweynaa oo la jooga, labadii yaryarka ahaa, saddexdii yaryaraa oo yaryarka ah baa maqan, laakiin kii iyada la dhashay iyo labadii ay ogeyd iyo odaygii oo jooga baa waxaa ku soo dhacay nabarkan ay muraayadda ku fiiriso, meeshaan laga tolay oo si habaysan loo tolay oo tintii u soo baxday, oo ay maalin walba fiiriso, meeshaa bidaar yar bay ku leedahay, diilin bay noqotay, diilin bay noqotay. Ilaa awal baa jirku baaba'ay oo meeshu duntay oo balaayo ka raacday, laakiin markaan iyagu qaab diilin oo fiican bay u sameeyeen, tintii baa ka maqan, laakiin tinteedii intii kaleeto waa u soo baxday, waa fiican tahay. Meeshaanay muraayadda ku daawato baa waxa u soo baxday nabarkii islaanta ku dhufatay inay tahay islaanta, laakiin nabarkaasi maalinku ku dhacay inay wax gaareen oo ay ilaa hadda saa noqotay ma ogaan, weli weli waxaasi uma soo bixin. Keliya waxay garatay nabarka. Markaasi waxay ku tiri, inta saa u fiirisay oo cabaar aamustay, iyadoo layska sheekaysanayo, cabaar aamustay bay soo jeensatay. Markaasi waxay ku tiri, alla eeday xumida, maalinkaa nabarkaa igu dhuftay ma garanaysaa?